Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu horreeyey ee kaga imanaya dowladda Maraykanka ee la xidhiidha go'aan ay dhowaan ka qaateen oo ka dhan ah Taiwan. Mudanayaal ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ka dalbaday Soomaaliya inay si degdega uga noqoto mamnuucidda baasaboorka Taiwan. Qoraal ay safiirka Soomaaliya ee jooga Maraykanka u direen xildhibaanada kale ah Tom Diviny iyo sidoo kale Andy Ogles ayaa waxay ku sheegeen in go'aankaasi aanu sax ahayn oo uu ku yimid cadaadis Shiinaha, taasna ay walaac ka qabaan. Xildhibaanadu waxay uga digeen in tallaabadaasi ay keeni karto cawaaqib aad u daran oo lagala kulmo Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliya u dhalatay ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta xaaladda kumeelgaadhka ee la ilaalinayo. Waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi argoosiga ah ay ka mid noqon karaan in xaaladaasi laga laabto laguna celiyo Soomaaliya dadkii haystay. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinka kale ee diblomaasiyadeed ee Maraykanku qaadi karo ay ka mid yihiin joojinta degdega ah ee fiisooyinka Maraykanka ee la siiyo dadka Soomaaliya, diidmada baasaboorka Soomaaliga ah in lagu galo ama lagaga gudbo Maraykanka, iyo joojinta gargaarka labageesoodka ah ee mustaqbalka. Xildhibaanadu waxay sidoo kale sheegeen in taasi ay keeni karto in la xidho safaaradda Soomaaliya ee Washington, shaqaalaheedana la eryi doono, ama xitaa gebi ahaanba la jaro xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato inay u dhaqanto sidii laan ka tirsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha, ma jirto sabab Maraykanku ugu sii muujinayo inay tahay dowlad madax bannaan, sharciyad leh ama mudan aqoonsi, ayay yidhaahdeen xildhibaanadu. Waxaanay ugu dambayntii ugu baaqeen Muqdisho inay ka fogaato cawaaqib kasta, iyadoo si degdega uga laabatana amar aan sharci ahayn oo khaldan oo ay ku diidayso baasaboorada Taiwan. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.